Iyo mucjisooyin aydaan filanayn dhammaantiin. In badan baynu islahayn war xaggee iska qabsan lahdaa ciyaartu. Ciyaartu waa ta isqabsan la'eh, halkay iska qabsan lahday waa xaggee. Intaasaan idiin hayaa inaan qarinayey oo Ilaahay ila ogyey iyo in aan dee dib ka soo ogaaday qudhaydii oo dee leen qaluuba daalac mihi kuwa iska dhiga mihiyo qalbiyada dadka inay og yihiin, qalbiyada dadka ka soo warrama iyagoon dayax aweyno dul taagan arki karayni. Barnaamijkeena caawa wuxuu yahay cakirantaye xaggey ceebtu ka timi. Waxaad in badan ogeydeen in aan idin lahaa oo aan idinla hor fadhiyey intii nabadiyo nololay ay midaysnayd ee garbahays haysatay ee maamulka Farmaajo iyo waxqabadka Khayre dadka Soomaaliyeed ay yaabanaayeen ee Ilaahay gacmaha kor ugu taageera, Ilaahow adigaa mahaddaale, maynaan filinayn. Nin weyn baan ahay oo cimri badan soo jiray oo jaamacad cimrigeyga ay igu filanaya. Waxaad iga maqli jirteen oo markhaati leh oo idinku aad markhaati u tihiin, markhaati anigu cid kale uma doonte, idinka iyo Ilaahay baan u qabsadaayo dee yaag jooga. War Nabad iyo Nolol xisbi ha loo sameeyo, Farmaajo Khayrow xisbi sameeya oo diiwaan Nabad iyo Nolol u yeela oo xisbi soo agaasima oo qalfoof u sameeya oo halkaad qaban doontaan ee madaxiinu aadi doono ee garabku aadi doono ee lugta hore aadi doonto, war u sameeya. Intaan lahaa waad imaqlayseen waleeyahe bile halkiibay beeshay. Waxaan waalanaya iminkaad arkaysanaya adduunyada ee Kenya Kenya, Etoobiya Etoobiya, wagagacda iyo istutoonka iyo haddii la ku yahay doorashooyinkan kala wareegsan iyo waxaad arkaysaan halkay ka yimaadeen. Iyo maanta Axmed Madoobe oo markii ugu horeysay intuu ummad gartiisa hor keena la oran karo alla Ilaah tiri waa gar. Waa markii ugu horeysay ee Axmed Maxamed Islaan anigu aan magaciisana ugu yeero wax macquulana oo ummad hor keena oo u yiraahdo war haddii maamul goboleedada maamul goboleed walba la yiri isagu ha maamulo ma waxa doorashooyinka gobolkiisa ka soconaya, aniguna lamid baan ahaye, waa in la ii madax baneeya. Waa maalinta kaliya u gara yeeshay abad inta weligii jiray. Wixii keenay baan doonayaa caawa haddaba inaan kaga dhaco. Laandaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay sow looli kama dhaco hortay baa la yiri. Nabad iyo Nolol intii aan lahaa waar niman yahow sameeya xisbi samaysta oo caqli sameeya oo idinkaa isku dhici doona oo idinkaa damac idinkala geli doonaa ee waxaad yeeshaan ilaan rag baan aqaanaye iyo kursiye hadda wax sameeya. Intaan ku celcelinaya markhaati baad iiga tihiin. Wallaahi tabti halkiibay beesha. Waxaan dhacayaa in taasay sababtuna waa halkaa weeye. Waayo waa laba gruubbaa imika layaa, waa gruub Farmaajo, gruub Khayr. Runta markaan idiin sheego, yaa kaloo ciyaarta ciyaaraya yay tahay labada ishaysata ee maanta meesha ummadda Soomaalida ay indhaha ku hayaan qofka Soomaaliyeed u istaagayo. Waxaan rabaa inta kale waxaad iga eegtiin qofka Soomaaliga u istaagayo. Faysal Cali Waraabe ma u istaagi lahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma u istaagi lahay? Xasan Sheekh ma u istaagaysaa? Waa runta marka la sheego, labadoodii baa laba gruub kala wata. Xaggay ka dhabaqday? Xaggay ka damaca xuni? Dalkana waa dumayaa, dadnimadana qofkuu ka qaadaa iyo karaamadii oo lahaan jiray ee loo hayay, labaduna tiiyay ku sugan yihiin. Xaggeebay ka timi? Haddii Farmaajo iyo Khayre ay shalay xisbi samayn lahaayeen, hadday nabad iyo nolol ku heshiin lahaayeen, hadday qalfoof u samayn lahaayeen, qalfoofku waad ogtihiin oo wuxuu leeyahay madax, gacan, log, dhabar, xubno xubno. Hadday xubnihii samayn lahaayeen ee ay samayn lahaayeen, waxaan shalay ku celcelinayay nin weynu hadal uu yiri weeye, waan iscajabiyeybe. Adigu waxaad noo noqonaysaa guddoomiyaha xisbiga, isla markaasina waxaad kaloo ku darsanaysaa ood noo qabanaysaa intaa ninkaa waxaan u dirsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, kaa waxaan u dirsanaynaa madaxweynaha, kaas waxaan u dirsanaynaa ra-iisul wasaare. Hadday shalay oran lahaayeen, isku raaci lahaayeen, ma iman lahayd waxani? Ma iman lahayn, ma dhici lahayn. Say wax u dhaceen marka labada ninba haddaba xarfaan baynu moodaynay diini warabulcisa bolo harcad baa la marsaday. Soo loo marsaday marka Rag aan dalkaba ka tegin oo khiyaanada iyo lugooyada iyo iska daba wareega iyo sida wax loo lugooyo keliya intaa ka shaqaynaya, inta Soomaaliya burbursaneed burburkeedun ka shaqaynayay baa dhexda gashay. Horta labadaba anadii warramay. Ninkii xiiranaha ee aad taqiineen, nimankii intay afarta haamood intay ka dejiyaan wuxuu siday iyo ra-iisul wasaarihii iyo shaqadii uu haystay intay ka dejiyeen afarta haamood sida ama labada haamood sida dameerka kusoo raray, dabeetana Muqdisho kusoo celiyay isagoo 12 qodob sida ee Muqdisho inta yimid inta laga ritay, inta Muqdisho markuu yimid lala yaad wadaa abbaha hoose oo laga tuurtay, dabeetana ra-iisul wasaarihii laga ritay ee ninka la kale. Horta raggii baa ragga helay, labadaba raggii baa wallaahi helay. Raggaas anigu waxaan leeyahay warrigow gacanaan idiin taagay, laakiin waxaan jeclaan lahaa ilma adeerayaalow, haddii sida aad munaafaqada noocan ee wax loo kala daadiyo u taqaanaan dalkana maad kusoo dhistaan kanaan wada leenahay. War ilma adeerayaalow, ilbaxnimadan iyo haddii lay ku rooyay iska daba wareejintan iyo maaragtay lugooyadan saa u taqaanaan ilaa Jaamac oo ku salaam wala heedhe, maad ilma adeerayaalow sida kale maad dalka ugu shaqaysaan. Horta marka ugu horreysa halkii laga bilaabaan idiin sheegayaaye, ninka la yidhaha madaxweyne Farmaajo damac waa ragga waa ka dile ee ninka la yidhaha Khayre in badan uu ku celceliyey iyo niman ka mid ah nabad iyo nololkooda. Nabada nolosha intaan anagu naqaano keliya maaha, waxaa jira kumanaan qarsoon, kuwa hoteelada lagu tuhmo oo kaleeto iyo oo joogo oo kaleeto, rag badana saaxiib bay leeyihin. Wixii waa la isu keenkeenay. Farmaajo waa ka madax adeegay in xisbigan la sameeyo. Nimankani markay is haystaan cid ibni aadan ah oo haweysan wixii faataabaqa waa faataabaq, lankaa ku dheer, lankaa i dheer, naasaha i dheer, dabadaa i dheer, waxaasi waa iska faataabaq baa la yidhahdaa. Labada nin haddii ay is haystaan agatooda wallaahi iyo bilaahi baan loo soo dhowaan karin. Caqligii markaa wuxuu nimankiisi iyaga warseenu yeelaa. Nimankan waa kuwii go'doomiyey, waa kuwii biyaha kusoo xiray, waa kuwii biyahan kasoo xiray iyo bal waa tuu lahaa ninka la dhahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa kii kanaaladii baan kasoo xiray, de waanay xirmeen. Ilaahay baa runta inugu jecel, anigu ma warwareegiye. Intaasi markii ay dhacday jarta intii Farmaajo iyo Khayre ay degayeen, ragka jar badan baa degayay, ragka jar badan baa degaya. Waana la ogaa in Farmaajo uu mar rabad inuu kusoo noqdo rabo, Khayrana uu 40 sano rabo. Xisbi in la sameeyana madaxweynuhu uusan ogolayn oo uu rabo inuu kusoo noqdo. Haddii xisbiga la sameeyana Khayra uusan yeelaynin, uusan 40 sano haddanana ku ceshanayo uusan yeelayn. Labada sano ee tuumadda ah waa la ii sheegay, laakiin ma huban. Intaan idin sheegay waa inta huban. Maxaa dhacay marka? Ninka la yidhahda Khayre horta la salaaxday. Markii uu Khayre iyo aqirka horta Khayre iyo Farmaajo waxay isla yimaadeen heer xisbigiina la samayn maayo, sanad 4 sanana kusoo noqonayo. Khayrana uu ka biyo diido oo uu yidhaahdo war meel waalanta sooba noqon kari maysa, isagoo daliil ka dhiganaya in aan madaxweyne hore weligii soo noqon sababina jirto. Sababtu maxay tahay? Dadkan wadaniyadooda waa xiise, dhaqankooda waa xiise, wanaagooda waa xiise, wax jacaylkooda waa xiise, wax naciibkooda waa xiise. Dadkan Soomaalida la yidhahdo waxay ku hore usoo noqon waayeen baana meesha yalle. Madaxweyne anaa noqonayo madaxweyne ee xisbigana noo dhis, kana odayo odaygii iyo haddii la kor aabihii xisbiga nabadiyo nolol noqo iyo mustaqbalka fog ee nabadiyo nolol wadiini war rabul ciza. Annagoo Bruxelles joognaan ku iri anigu Khayre on ku iri war Khayre intaa la sameeyo, jawaab igama siinin, laakiin wuxuu igu yidhi adigu ha noqon. Horena waan idinkugu sheegay, adigu siyaasaddu waa balaad layskugu daadiyo saliid ee ha ku kufin oo waxaad aragto ha dhicin, ha ku dul dhicin. Waa hadalkaagu waa saxan yahay, dhinac u socotana waa garan waaye. Ilahay baa runta ugu jeclay waaye. Ninku waa nin siyaasiya, sida tolnimaan hadda ila hadli maayo, ila wixii waa siyaasade, waayo siyaasadda tol laguma aha ee wada dhalashada kaletay abtirsiidaa lagu yahay. Halkaa markay maraysa ee madaxweyne Farmaajo uu halkaa isku adkeeyey, Khayrana uu boodsan yahay ee uu leeyahay de madaxweyne waxaagu waa anaa raba keliya. Farmaajona malaha uu dee isu arko uu leeyahay maanad ii fur leedaha. Waxaa la soo istaagay Khayre iyo Farmaajo labadu way is og yihiin inay yihiin labada keliya isriixi karaa ee haddii ceel la isku garbiyo laba inaysan boqolaalka kaleeto ee ku garbinaya aysan dadka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhina iyagu u fadhiyaan.
Waxa wax dooran doonaahina eeg hadda doorashadana meeshii bay taallaa sharciga ahayd. Taasaa markaa lagu loolamaya oo waa taas waxa meesha yaallaahay midan qalqalloocan maaha. Waxaa soo socdaahi waa one vote one person ka ee xoogaa curyaanka ah oo lagu magacaabo waxa la yidhaahdo horeeyaa hela, oo u saamaxaya wax badan oo sharcigii hore ee la laalayo uusan u saamaxin. Waayo sharcigan dambe ee horeeyaa hela wuxuu u saamaxayay Farmaajo iyo Khayre waxaan caadi ahayn iyo ciddii la timaada. Sababta oo ah 100 100 waxaa ka hela 101, 101 waxaa ka hela 102, 102 waxaa ka hela 103. Hal baa lagu kala helaa. Kasoo gudub. Markii xildhibaanadu yimaadaan ee baarlamaanka ay yimaadaan, ila madaxweynihii waa baarlamentariale, madaxweynaha waxaa soo dooranaya, waa cod baa lagu dooranaya, ciddii ugu badan meesha ayaana dooranaysa. Nabadiyo nololna inay awoodda meesha lahaan lahayd shaki kuma jiro hadday iyagu iswataan oo ay xisbi yihiin oo ay urursan yihiin oo ay iimaanka qabaan oo ay garasho leeyihiin oo ay wax isu ogol yihiin oo ay dad caqli leeyihiin oo ay si weyn wax u arkayaan. Ciyaal bay noqdeen bollo caadiya. Say wax u dhacday marka, say wax u dhaceen dhinac dadka waa ugu adagyahin, laakiin dhinacan waa looga farsamo badan yahay. Lugooyada iyo kala furfurka iyo aadaa looga fiican yahay. Maxay marka fursad u heli lahaayeen marka madaxweynaha baarlamaanka uu soo doorto ee codka ugu badan inay heli lahayen? Shaki kaagama jiro. Yaa la baratamaya? Xisbigee liicin karay? Ileen xisbi baa lagu iman lahaay. Markay taasi dhacday, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xaggaa laga keeni lahaa, xisbiga ugu awooda badan ama ugu badan ba haddana iska soo dhex dooran lahaa. Laba ma tahay? Guddoomiyaha baarlamaanku waa codka baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka iyaga helay, dowladdii oo dhan ba iyaga, waana sida caalamku u dhisan yahay. Sheer maaha waxani. Marka la yidhaahdo horeeyaa hela, ma aha saami qaybsi maaha, waa ka gudubiyey. Cidda ugu horeysaa wax walba leh. Iimaanka laga qaad, iimaanka halkiiba halkaasay markaa garan kari waayeen, halkaasay iimaansan kari waayeen. Maxaa dhacay marka xilligaas? Waxa yaalahay waa doorashadaas caadiga ah ee ah doorashada one vote one personka ah, curyaan ha iska ahaato oo yaan meel walba lagu qabanin, laakiin ah horeeyaa hela, taasoo u saamaxaysa iyaga wax aan sharcigii hore u saamaxin ee dowladda baarlamaanka uu maaragtay uu tuuri jiray oo ay shar u arkeen. Iyagu kuwii kasoo horjeeday baa shar u arkay oo aan iska sii fahmin in kan uga daran yahay. Halkaa markii ay marayso, Farmaajona uu xisbigii inuu soo dhisana diiday, Khayrana uu banaanka ku dhacay, labadana damca ku kala jiro, Khayrana uu Farmaajona uu rabo inuu isagu soo noqdo, Khayrana uu rabo inuu 40 sano isagu la wareego. Halkii baa lagu kala dhaqaaqay. Halkii marka lagu dhaqaaqay, xagee yay afka u galeen marka? Yay afka u galeen? In laystabceeyo labadoodii bay noqotay. Waxay timid inaan Khayre inuu soo sharaxo madaxweyne uusan ku faraxsanayn, sababtoo waa cidda keliya maaragtay ceelka ku garbin karta. Taasi markay dhacdo, waxaa dhacday marka in iyaga islu gooyaan, ninba inuu si wax u doono. Kow, horta Khayraa la salaaxday. Yaa salaaxday? Nimankii maamul goboleedada iyo nimankii kaleeto aanu naqiinay, Badar iyo Beesa oo iswata. Waa gurub dhan oo iswata iyagu. Nimankan hadda Khayre lala joogo iyo maamul goboleedada rag iswatay ahaayeen. Maamul goboleedada marka waxaa jira qaar aan waxba la weydiin, qaar Lafta Gareen oo kale, guri ganjeello weyn in albaabka inta laga fariistay ulna loo dhiba la waardiyey, wax uu uga fiican yahay ku dhaama male. Isagoo oo qofkaas allow sahalka isaga intaa habow dhaafina, ushaan qabso, eelayow, albaabkaan ii istaagnow, ilaali. Asaga waxa intaas u dhaafsiisan marka siyaasad iyo islugoyn iyo geem la ciyaaro iyo hawshaas wax nin shuqul kuleba oo farsamo keeni kara maba ahanba. Lafta Gareen, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Waare nin lacag soo doontay uu ahaa. Nimankan uu la haystaa, muxuu ahaa, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku roon yahay Dani ayaa actor u ah. Actorka koowaad waa Dani. Kasoo gudub. Qoorqoor waa nin laba lacib ciyaaraya, Khayraa soo dhisay, waana ninka wax walba fashiliyey, kana dhex shaqeeyey, waxaan oo dhan ka shaqeeyey, lugooyadoo dhan ka shaqeeyey. Ninka laacibka ka dhex ciyaaray ee nambarka 10aad waa Qoorqoor, laakiin actorka koowaad waa Dani ee loo wada shaqeynayo ee ciyaaraha soo dhisa.
Say u dhacda marka kow Khayraa la salaaxday. War Khayr ninku inaad doorasho soo gasha xataa ninku muxuu ahaa isheeg beera ula fadhiistay meel beera barxad ah. War Khayre, ninku ma ku diidan yahay inuu markan adiga wax kuu dhiibo? Haa, hadde markaa wax meesha yaallaa ma jiraan, adaan kuu dhiibaynaa, annaga adna naga haysataa, sida Xasan Sheekh oo kale usoo dhisaynaa, awoodduna waa annaga haddaan nahay maamul goboleedada. Ilan ninkii waa kan kugu risbagtayn le, ninkii waxana adaa qabtay, hawshii adigu aad qabtay buu qabatay buu doonaya inuu campaign ku galo Farmaajo. Waa la tusaaliyey. Xasan waa godladay, Xasan waa godladay. Anigu inaan wax qariyaha tolxumo ila ah, laakiin inaan wax sheegahay tolnimo xumo la, waayo berri waxba ugu anfici maayo markaan ninka raggaa wax u qaraya. Yaa yidhi horta gaal hala dilo, gartiisana hala siiyo? Gaal hala dilo qofkana tiri aan waanan ogeyn. Xasan waa godladay, alaabtii uu keenay la oran jiray doorasho loo dhan yahay waa iska doorasho qalloocan. Raggii baa ka shaqeeyey. Farmaajaa yimid, haddii layskugu tegay hadallo badan ee telefoonna intaas dheeriya oo Farmaajihiina dhinac loogu wado, Khayrina dhinac loogu wado. Waana waa kamid dadka waxaa samaynaya Qoorqoorkii uu soo dhisay Xasan Cali Khayre waa laacibka 10aad, nambarka 10aad sita. Dani iyo Axmedoobe oo iskaashanaya waaba nimanka dee alaabtan, waa niman ciilqab ah oo in badan cunaha lagu dheganayo, gidaar lagu tiiriyey. Dhusmar marka la iskugu tegey ee uu leeyahay madaxweynuhu qol iskugu tagaan leeyahay, isagii loo tirisay. Anigoo dhegeyso, annaga intaad noo geysatay waa ogtahay, inaan heshiinina waa waxaan iskugu nimid, waa nagula dhex jiraa ninkan Khayraa horta nagu dhex jira, horta Khayrana dhaaf, because they know intuu isagu joogo labadu garbaas haystaan inaanay dhadhaminayn, waa ogyihiin. Khayrana mar jaa waaba gudlan yahayba isaga oo dhinacay u cuneen markii hore. Ciyaala laga dhigtay. Ilaahay iyo Nebiga Maxamed, nimankii waaweynaa ee aan le wow beesanka iyo burdaa, nimankan belada ah shaqada waa ku fiican yihiin, laakiin ciyaaraha noocan ah wallahi inaysan weligood kubad ciyaarin weligood. Damacaana halkaa kala geynaya iyo shalay nidaamkii ay dhisan waayeen. Maxaa dhacay markaa? Khayr cunaa la yidhi niyo horta ninkaan naga cun kow, laba lacagtii noo fasaxa aad naga haysay, heshiis buuxa oo rasmigana aan galno, waxeenana noo ogoloobo, aan siyaasadda wada yeelano, aan adiga ku soo celino. Maxaan anigu leeyahay wuri marka maxaad igu qancinaysaa anoo aan heli karaa anigu aan leeyahay? Laa ilaaha illa alxamdu rasul. War adigu guddiyada soo dhiso, guddiyada soo dhiso, Somaliland aday iskale. Maxaa kuu dhacay? Waa kuu ballan qaadaynaa guddiga Somaliland tirada muxuu aha wax xildhibaanada ka imanaya aday iskale. Doorasho qalloocanna geli, doorasho dadban gal, sida Xasan Sheekh usoo gal, annaguna waa ka garab shaqaynayna si buuxda. Maba dhici kartidba kuwaas qaado. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahay, Shabeellada meeshan la yidhahdo Garbaharey waad og tahay. Haddii Alle idankeeda leeyahay, guddiyada dhexdeena ka shaqaynaya ee doorashooyinka waxaaga yaa kugu faragelinaya? Waxaaga adigu soo dhoodhoobo, saad rabta usoo dhiga, adigu lacagna waad haysataa, dadkuna waaba ku rabaanba. Ninkaan cun horta Khayraa, ninkaan cunano oo ku leef tiyo macna 301 diyaa lidaa qolkaan galaan eriyaa lidaa, saas qolkaan galaan eriyaa 301 ii keeneen. Damacaa galay Khayre, banaankaa la dhigay iyadoo la tusaale. Shalay isagaa la salaaxday, isagaa gooni la geystay, kana haddana gooni la geystay no. Labadoodii ayaa waxaan la iska wagagacleeyan, iska waalana. Ma yaqaanaan ma game, labaduba geemka khiyaamooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ee raggana ay ku ciyaaraan wallahi inaysan aqoon iyo billaah. Nimankani waxay yaqaanaan si loo shaqeeyo iyo nidaam yaqaanan. Khayre waa shaqeeyahan mucjiso ah oo cirka shaqada geliya. Farmaajana waa nin ka dhowrsada sida wax loo xatooyada, laakiin damac adigu damac xal u hel hadde.
Damaco isagaa wax walba ka xun, wax walba isagaa ka liita, isagaa gartaada ku dhaafinaya, isagaa iimaanka hadduu kaa tago meelna arki maysid. Wax aad waad indhala-aanaysaa, waad dhegala-aanaysaa, wixii unbaad ujeedaa adugu. War waxaas sharaf kasta oo aad lahayd iyo rabitaan kasta oo ummadda ku rabto iyo mustaqbal kasta oo berri oo ummadda Soomaaliya ee taariikhdaada damacaagu waa dilaa. Ninkii banaankaa la geystay Farmaajo ahaa, isagana Khayre xaggaa la tuuray oo Farmaajoyaa lagu tuuray, isagayaa koronto looga dhigay, qararac lagu qabtay, banaankuu dhigay, colaadiisu xagga la tegay. Anigoo og waa kii bilaabay marka baarlamaanka naftirkiisii firiya. Markaas Mursal iyo wax kama ogaa qaabka loo tuurayo Farmaajo Khayre, laakiin waxay wax ka ogaayeen oo intaas lasoo dhisayo xildhibaanada ballanqaadka waxaa kamid ahaa: sideen ka yeeli doonaa ragga baarlamaanka ku jira, baarlamaanka ragga ku jira markaan Khayre ridayo oo kaleeto, ilaan waxaa la rabaa wax lagu rido, annagaa kaala shaqaynayna, annaga soo xildhibaana anagu kuma lihin, xildhibaanadeennaa kaala shaqaynaya. Xildhibaanadii lagu cabay, Khayre waa la tuuray, Farmaajihii waxaa la yidhi 301 gaaraa la keenay, isaga yaa gooni loo keensaday, labadoodii waa la kala qaaday, laba gidaara, laba buuroodaa la kala saartay, dhexdana dabaa laga dhigay. Xildhibaanadii iyagaa la hadlaya baarlamaanka ah, kuwii Khayre raacsanaa xataa qaarkood dadka lacagaa la kala siiyey. Xildhibaan maxaa la dhahay isaga maamul goboleedadana way la kala hadleen, waxaa la yidhi ninkaa la tuuro, garab gala madaxweynaha. Waa tii alaabtii aad ogeyd hadde 7 minute, 7 minute, 7 minute, labadii sanay cunta iyadoona qaraf labadii sano ku darsiga, 2 sano ku darsiga. Marka ugu horeysa way isku ogaayeen Farmaajo Kheyre, waxay iskula ogaayeen in lagu darsado sharcigana one for the one person kale la geeyo, ibni aadan usoo dhawaa karana ma jira, waa un la iska qaylqaylin lahaa, waa Xasan Sheekha iyo waa iska wagagacayn lahaayeen. Wallahi aysan usoo dhawaadeen iyo bilaah dadka inay kiciyaan ay isku dayayeen, dadka waa kici waayeen, ma nuuxsadeen. 2da sano in wax walba lagu soo dhiso, Khayrina ku ilaaliyo, dabeetana hadhow sharciganoo nadiif ah, waa Khayra siduu rabo, sharciganoo nadiifa inuu isagu doorasho ku galo. Madaxweyne Farmaajona 2da sano iyo afarta soo socota waa halka laysku diiday wey. Hadda waxaa la yidhi marka meeshan wuxuu ka helay marka doorasho qalloocan oo ardayo baddan maxaa ku geliyay adeer, baddan maxaa ku geliyay doorasho qalloocan 40 sano adigu yeel, adiga Khayrahan aan ku ogolayna sidaas ku yeelaya ee annaga og inuusan adilay ku reey, waad arkaysaa, waa kii haddana doorasho qalloocan. Doorashada qalloocan adiga maxay ku dhibaysaa? Gala adigu, annagaana ku siinayn. Haye, faraskaasaa la saaray noocaasa ee cagaha dadka leh. Munaafaqad muusaysan ama maxaa la yidhahdaa siyaasad mudugeed muusaysan baa gacanta loo geliyay odaya, garabkana waa saartay, waana la soo dergeday. Baarlamaankii waa tan Khayre lagu diray, waa tii ay nimankii xildhibaanada ka shaqeynaya, nimankii waxaa ka shaqeynaya maamul goboleedada ahaa ee Axmedoobe ninka la yidhahdo Deni iyo horseedka ay u ahaayeen. Waa tabtii ninkii la dhihi jiray Xiiranay sida loola dhaqmay ninka la yidhahdo Farmaajo. Ilaahay baa ilo soo hadda ka hor 12 qodob oo qodxaha inta loo soo dhiibay oo meeshii ka tuuraan 12-kaas qodob, ra-iisul wasaare lama keensan. Cabdiwali Cali Gaasmi ah mise Cumar Cabdirashiid oo ahaa, raggii ka ridan jiray baa ka ritay haddana Farmaajo oo Ilaahay inoogii si qaabkee loo riday. Marka halkaa marka ay marayso labadii nin halkaasa lagu kala qaada horta, iyagoo horta halkaas isku daayeen. Maxaa ka dambeeyey marka? Muqdishoa la isku yimid, waxaa la yidhi horta nin boqol 301-da 101 nooga dhig, 301-dii waa qodob. Qodobka labaad waxaad samaysaa, waxaani waa waxaagii Cabdi Xaashi iyo waxaan hadda laga murmayo Somaliland xildhibaanadooda adaa soo dhisanaya, aday aabba ku leeyihiin, inaan bahalka maxaa la dhahaa isheeg eyga dabada godan baa kuu soo dhisaya. Waxaanoo dhan ka bax gado, lagalama hadli maayo, lagama wada hadal, waa been in laga wada hadlayo, lagama wada hadal. Bal u fiiriyaa marka haadaanta loo qoday Farmaajo iyo godka loo qoday intuu la egyahay hadda ilmada reer. Fiiriya sharciga maxay ku darsadeen marka heshiiska waxay ku darsadeen in maamul goboleed kasta, maamul waa heshiiska ku jiraya, maamul goboleed kasta in cidda maamusha ee maamul goboleed walba waa hal maamul goboleed oo laba maamul goboleed maaha, in ay doorashada ka dhacaysa iyagu maamulaan, in uu maamulo maamul goboleedka madaxweynaha jooga Hirshabeelle haddii uu joogo ninka la yidhahdo mathalan Waara maba joogeynin ninka jooga, haddii la kula Galmudug ninka jooga, maxaa la dhahaa Jubba, muxuu ahaa isheeg, Jubbaland in dabcan Axmedooba dee maamulo oo maaragtay ii sheega ninka jooga u maamulo, Puntland ninka jooga inuu maamulo. Jam marka meeshaas jaamaa laga geli, jaamaa la geliyey, god caadi ahaa qodan. Dhinacan wuxuu kasii tilmaansanayaa in Gado xildhibaanada ka imanaya isagoo uu yeesho. Dhinacna waxaa loo dhigay qolof god, waxaa loo qoday oo heshiiska ka mid ah in maamul goboleed kasta uu maamulo maamulkiisa oo madaxweynihiisu, cid kaleeto dani qofna lama talisee iyo Axmedoobe yaa laleh, yaa tala la wadaaga, waa dictatoris in Axmedoobe uu Jubbaland maamulo. Nimanka odayaasha ayaa la yidhi nuuxiya, marka adinku dhinaciina soo nuuxiya. Khayrana kuwii gruubkii ku biiray, ilaan waa ninkaas cadowsaday, waa ninkan goonida loo cunay, nimankuu garabka saaray. Waana wax dhaqan ah siyaasadda isgarabsiga, hadba filada ninka jooga in la isu garabsado wax dhaqan ay ahayd oo Farmaajaha aabbihii ugu horreeyay ahayo waad ogeydeen, iyo in Kenya laga soo campaign gareeya intaba 3 bilood 6 biloodaa dadku leeyihin, lakin 3 biloodan ba u malaynayay. Khayra laba wuxuu joogay 2 week. Haddii la ku ron yahay Tarsan iyo Shariif Sakiin iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo Xasan, ninka la yihahdo Xasan Macallinkii Mursaday, waa taad ogeydeen, waa kuwii kumbaanyadayo isku xiraayo sidan oo kaleta, waa kuwii weeraraya Xasan Sheekh. Waa dhaqan, dhaqankiiyo Khayra ku biiray iyagii la yidhahdo nuuxiya. Marka waxay tirahdaan war waxaani wax soconaya maha, guddiyadii soo dhisan lahaa diida, adinku waa diideeno, maadaa noo soo samaysanaya sheekh. Ninkaana muxuu ku tashaday wixii lagu yidhi? Absolutely jamiila, waa waxaan la qaadan karin wey, waxaan la qaadan intu kuwani waxay sameeyeen waaba khaa'imiintaas, kuwanina baaci booladanna waxaan la qaadan karin wey. Say adigu kula tay tiri waa waxaan dalka dan u ahayn, dadkana dan u ahayn, diinna ahayn, waa damac fool xun oo nacasnimo oo labada meelood. Anigu dalkaan leeyahay, dalkanaan aaminsanayn uu dalkayga yahay, markaa macna iima samaynayaan ciyaar kasta oo ay ciyaaraan iyo waxay iyagu isu ciyaaraan dalka horum. Aniga waxaa macna ii samaynaya hawadu lasoo xireeyay, aniga waxaa macna ii samaynaya dalkoo la maalgeliyo, aniga waxaa macna ii samaynaya Al-Shabaab oo la rido, aniga waxaa macna ii samaynaya doorasho degan oo la helo, aniga waxaa macna ii samaynaya doorasho qof iyo cod ah oo aan helo. Waayo sharcigu muxuu yahay doorashada? Maxaa taqaana? Wuxuu ma taqaanaa sharciga doorashooyinka ee la burburiyey muxuu ahaa? Mataqaan macnihiisu? Xorriyadda dalku ahaa, xorriyadda dalka, madax banaanida qaranku ahaa. Sababta oo ah 101 marka Imaaraadku uu iibsado, markii uu iibsado ee uu intaas iibsaday boqol ninka lacag lahaa iibsanaya, dalka yaa iskale? Madaxweyne iibsan baa lasoo iibsanaya, lacag bay fadhidaa. 101-ga waxaa iskale Imaaraada iskale. Maxoraa dalku marka? Waa hankii xorriyaddii, madax banaanidii, horumarkii dalka sharciga la tuurayo gebigiisuba. That is why anigu mar walba aan Farmaajo ugu haysto, waayo Khayra igama tuurin, mana iga tuuri karo, mana haysayo opportunity, awood uu ku tuura ma lahanba, sharciga uma haysto. Waa ra-iisul wasaare, waa fuliye, wixii shaqa meesha ka dhacaya buu leeyahay isagu. Hawadoo lasoo xoreeyo iyo dhismayaasha dalka laga dhisay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii alla idinkeeda lacagta lasoo cafiyo iyo waxaas weeye isagu. Laakiin ilaalinta sharciga iyo tuurista sharciga madaxweynihii iskale iyo taliyaha ciidanka qalabka sida oo dhan waa labada uu madaxweyne, waa labadaas labada inuu ilaaliya jirta. Waa laga tuurta, no, waa laga ritay, banaankaa looga tuurtay. Okaadiyan waxyaabaha maxaa la yidhaha, Maxamed Axmed oo aan hooyadii hoosteedii u diray orda, hooyada hoosteeda caqli kale ma lihid, abahaagii dajuuma iyo Sablaale jiifi jiray wase. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxaasoo meeran baa kusoo doonanaya wixii dajuuma iyo Sablaale maaragtay haddii lay ku roon yahay ka inta ku dhashay nafta Ilaahay kusoo celiyey oo aan caqli lahayn oo intaasiba ay dalka iyo horumarkiisa ku timaadaan ogeyn oo naftuba ka bixi lahayd hadday sidan ku taagnaadaan. Wax allaala waxaad leedahay kuma socdaane, qabyaalad xunoo qarmoon gartu kuma socoto, Caqligu kuma socdo, damiirku kuma socdo, waxaasoo dhan uma jeedaan in Dajuumaya Sablaalihii haddii aan la geylayn isaga aan aabihiiba wax dhaleen oon hooyadihii wax dhasheenay dhiman lahayd, gaajo u dhiman lahayd, in dalka iyo horumarkiisa lagu gaaray ma oga. Waxay u qabaa in qabiil iyo qof geeyo u qabaa moogta. Markaasuu qabyaalad qarmoon oo Farmaajo isgarabtaa keliya oon caqli lahayn oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan fakar lahayn oo waxa aad sheegaysaa oo maxaa ka suurtagali kara aan lahayn oo fakar maqaarkaaga iska dhoofsaya walaalle intaasuu kula soo og istaagaa. Caq haddaad gar kasta u keento muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Hadda ma ahe, waxa weeye neecda noocaasa gartu ma marto oo caqli ma jiro oo indha ma jiraan oo dhegama qam dareeran. War waxaan kaga warramayo waalidka iga wada iyaanan ku dambaabin. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego horta halkaan beelnayo waa halkaa wey. Waa mahadsan tahay Cumar Ciro, walaalkay, saaxiib qaaliye. Halka aan beelnay horta halkaa weeye gebi ahaanteed waa damaca labada nin kala dhex gashay, damacaasaa keenay. Maxay maanta taagan tahay marka? Halkaasna soo dhadhacayna. Shalay haddii aniga lay maqli lahaa markaan lahaa war xisbiga Nabadiyo Nolol noo dhisa, war Ilaahay baan idinku dhaarshay majee madax u kala saara, war Ilaahay baan idinku dhaarshay idinka isku dhici doona, war wax ani waa kursi, war waad isqabqabsan doontaan, war ilma adeerayaalow noo sameeya oo weligeed xisi dalka meel baad u wadaanay, idinku intay isqabsataan yuusan hoos u noqonin, war ilma adeer noo waxa iga dhici jiray walaayaladooda weydiin. War nin weynoo wax og baanahay, war in badan baan soo jiray, war rag dhex joog baanahay, war waxaan kasoo jeedaa tala gaamurtaan kasoo jeedaa, saldanad gaamurtayn kasoo jeedaa, meesha rag iska qaniinaan aqaanaa, waxay iman karaan ogahay. Somaydaan tabtiibay u dhacday, waa la kala qaatay, waana nimankan dhexdoodana wallaahi waa bollo laba, wallaahi aysan la ciyaar ma xoog iyo shaqo, xoog iyo shaqo marka la yidhaahdo labadoodu iyo maamul marka la yidhaahdo waa mucjiso adduun, mucjiso adduun. Balse waa dad aan wadanka iyo sida laysu khiyaano iyo sida laysu lugooyo iyo hooga iyo ba'a iyo sida qabiilka qabaa'ilka loola dhaqmo aan aqoon u lahayn, sida xataa qabaa'ilka loo kala xado ama loo kala habaysto. Dalkanina waa dal qabaa'il. Soo maydaan garan. Bele Jisow bele waxoogaa waa laga fiican yahay ereyada qaarkood. Islowgaagii baan ahay, ereyada xoogaa deelqaafka ah jooji. Dad wax iska dhici ma xuma, laakiin wax kumaagista kelmadaha qaarkood waa wax laga fiican yahay. Dadku waa wada dhashay, dadku waa wada jiraan. Waxaan kaala laynaa waa siyaasadda iyo halkii ka xumaantay, ka xumaatay, waana wax kuwan hadda aad duulaanka ku tahay iyo annagaba dhib noo wada ah, oo macnaheedu uu yahay dalka dhib u ah. Waxaan anfacayahay waa dal, waa sharci madax banaanideena ka shaqaynaya. Waa horta raggiina khiyaamayey maanta iyagiibaa dhexda ka jiifa. Faqash adigu hadda ninka bilow dhihla imihid faqash, adigu faqashtaad kamid taha. Faqash waa reer koonfur. Faqashta adigu ha u qabin mariixaanna ha u malaynin qolo kale, faqash reer koonfura la yidhahdaa. Soo ma garan? No more Farmaajo laakiin nor haye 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 bile waa raaligelin buu ka bixiyey. Waa maasanta, waa maasanta. Intaasa caqliga, intaas haddana waay. Xaggee maanta la marayaa marka? Anigu waxaan rabaa horta inaan ka dhigo qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, si aan sidaan wax ogahay aan ayar. Haye haye bile, haye saaxiibkay qaaliya, waa aad u mahadsan tahay. Garashada Allah kuu daayo, garashada Allah kuu dhaaf, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, qof wax ogaa wax la weydiiyaa. Haddaad sida baalkii muxuu ahay, muxuu ahaa, haddaad wax weydiisaan sida Abwaan Bururuq iyo allo maxay ahayd toy, maxay ahayd toy, ruux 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 hooyo ruuney wax raran oo raran raran hadda raran raran ruux ruux balaayo ruux ruux hooyo ruuney ruux ruux alla hooyoy maska hooya alla aabow maska carara ruux ruux hooyo ruuney wax raran ruux balaayo kugu ruuxday ruux ruux iyo duqbilow haddaad wax weydiisiin. Allah maxaa guri ba'ay muraayadan aan la kala lahayn ee aan u baahnayn, aan erayada qaarkood soo celinayn, soo celinaynin waxaanay iyo munaafaqadan aad mooda inay ilbaxnimo tahay. Bilow maasan tahay iyo.
Iyo waxaan aad moodo munaafiqnimadan. Anigu marmar waxaan is weydiiyay, adal waxaa la imaadaa dib u noqday oo reer baadiyaho, niyow jaahil noqdayo, niyow ilbaxnimadiiya dallacday oo waxay u dallacday munaafaqad, munaafaqada iyo beenta iyo qof weyn oo waayeel ah oo been isla soo taagaya waa wax la yaab leh. War adeerow, afkaagu yuusan waxba qarinin oo ha lagaa naxo oo ha lagaa yaabo oo lagu yidhahdo af adaka, laakiin been ha ku warwareegin. Rabbi qof buu kaa dhigaya. Kaafi og salaamaya. Runta sheeg, runta sheeg. Berrina Ilaahayna ha kugu qadariyo, dadkana ha kugu qadariyeen. Yaa ku dilaya oo yaa nafta kaa qaadaya? Marka intaa markaan intaa uga tago, xaggay maanta wax marayaan, walaalayaal? Aan idin warramaya sayse raggii u eedeen. Xasan Cali Khayre nijaas buu dhexda ka fadhiistay isagu, waad arkaysaanoo dee nimankii odayaasha ah waa kaas u tegey, walow ay tahay xeer siyaasadeed oo Farmaajoba wasaq uu kusoo dhex jiri jiray ay tahay. Waad ogtihiin Kampala Accord oo aad ogeydeen oo labada Shariif iyo Farmaajo aad ogeydeen wixii kala dhex maray ee banaanka loogu tuurgay, haddana waa kii dhex fadhiyey. Waxaa idin heshiisiinaya oo isugu keenaya ninkan meesha ka rida, ninkan meesha ka rida Farmaajo. Diinu rabbulciza siriq qabaa inta qoorta loo geliyo lugaha dilif wargaf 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 maanta ka siinaya meel wax la aadan la'ya. Waxa ugu weyn iyo dhibka ku dhacayna wuxuu mooday niman qaadwalayaala oo haddii ku ronya eyga dabada godan iyo ay kamid yihiin buu wuxuu mooday tactacdoodii iyo hadaladii qaylaadu, wuxuu mooday wax berri haar nagaa garanayna. Wallaahi nebiga Ilaahi, har xaggaas inuu laadayna haryaay hayaay kuma wallaahi nebiga Ilaahay da waar tuur wallaahi bilaahi xaggaasanu iminkanu wallaahi da waaban kasoo xiraynaa maqastimaad waalanta hig baynu kaga siinayna wallaahi bilaahi tala har miyaad hadaladii muqawadiintu wuxuu u qabay xigmad iyo wax sii socon doona iyo wixii uu tiyaatarka carruurta yaryar inta kula soo ururay ninka la dhihi jiray eyga dabada godan uu u sheegay. Habeeneed waxaa la sheegaya yemi iyo qadaad weyn baa laygaga taagla-ayay isagoo lahaa la sheegay. Anigu ma dhegeysan, laakiin waa lai sheegay isagoo hadaloo duuban. Bal yemyem iyo qadaad weyn abi wuxuu sanji xumadiisa iyo dhaqan xumidiisa waxaa la yaabay. Yemyem iyo qadaad weyn yay ahayd? War wux miyaanu taariikhdana waxba ka aqoon? Waa awowgii Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa kelmadan yiri yamyam iyo qadaad weyn, yamyam iyo qadaad weyn. Haddii ay ahayd dadkii sayidka la dirir dagaalamayey, ma reer Koonfur baa la dagaalamayey Sayid Maxamed Cabdille Xasan mise waxaa la dagaalamayey Waylish iyo haddii Ilaahay kuu royay nimankii awrta saaraa ee meesha dadkii deegaanka ahaa iyo Hindi madax duuba? Yamyam iyo qadaad weyn waayo iyo ku tilmaami karaa. Wuxuu caruur buu ka liitaa, caruurtii Facebookyada soo gashay maaragtay siday janan oga iyo yamyam iyo qadaad wixii buu iska maqlay. Nin weyna waa kaa weego mutacallinan ahay ayuu ku leeyahy. Wariyo wuxuu habaaranayo waxaasuu madaxweynahaygii sharafka lahaa xigmadyahan mooday. Haadaanta maanta uu ku jirana hal waxaan marka rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed su-aal inaan hor dhigo. Soomaaliye, hal su-aal horta: gaal ha la dilo, gartiisana ha la siiyayaa yiri Cali Cabdi. Labada 7da daqiiqo waa 7da daqiiqo dalka lagu difaacay, waa 7da daqiiqo ee lagu diiday. Wuxuu yiri 7 daqiiqo khayra, 7 daqiiqo waa 7da daqiiqo dalka lagu difaacay. Mana ahan macnaheedu in dalka sida berigii Maxamed Siyaad Barre kale rasaas laga riday Hargeysa, rasaas laga riday ee Xamar laga riday, adaa doontay ya adaa isoo doontay, in dadka la laayo ee dowladnimo lagu dowladnimo beelo ama inta la laayo haddii lay ku reeya shacabka la laayo oo laysku diro Muqdisho dadkeeda la yidhahdo Wardayniile iyo Holwadaag iyo Wardhiigle iyo Hodanay Farmaajaha lagu duulamo, dalku burburo. 7dii daqiiqa dalka lagu difaacay la doqonisa waa moog allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan buu yiri. 2 sannadood oo ku dirsayana meeshay ka saartay, maantana qool bay wallaahi ku socotaa. Su-aal marka, hal su-aal baan doonaya. Tanasulku waa wax loo baahan yahay baan halkaas oo dhan uga jeedaa. Waxaan doonayaa horta yaa yidhi gaal ha waa maa Isaaq miyaa tiri? Godax Barre waa xanuunsayey, Turkiguu joogayaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, balaayana ma qabiyo, waa roon yahay hadda, carabka xoogaa xanuun uga dhacay, waana fiican yahay, wuxuuna joogaa meesha la yidhaahdo Turkiguu joogaa. Ilaahayna caafimaad ha siiyo, nin aan aad u jeclahay wey.
Jamiila waxay tiri Godax naga war, Godax halkaas jooga. Waaya, aan kasoo gudba marka. Farmaajo ii geeya aan rabnay Farmaajo. Hadda waxaan arkay kuwa aad u liita oo hooseeya oo jaqan oo iska maaragtay Jubba ka akaysan oo waxay yidhahdaan Khayrna isagoon la aqaanina maaragtay Farmaajo keenay, iyo ninba iyadoon la aqoonin inuu maalin yimid ay moogyihiin. Laba isagaa keenay. War ma keenin, war ma keenin. War Khayrna qaybuu wax ku helay. Khayraha hawiyenimadiisa yaa diiday? Inuu curadkoodii yahay yaa diiday? Inuu Hawiye qayb buu helay, baryo kuma iman isagu, laakiin ninka la siiyey waa Farmaajo. Wax la siiyey ee cod la siiyey ee lacag lagu bixiyey, ninka keenayna Khayra ugu horreeyey iyo tulka iyo diin war rabulciisa. Laakiin nin baa hadda ka hor waa idinkaga warramayo, nin baa nin wuxuu siiyey hal dhashay iyo nirigteed. Maalintii dambe uu yidhi waa ku abaalgudayaa, markaasu wuxuu u keenay digaagad. Maalintii dambe ayaa shir la iskugu yimid, markaasaa waxaa ka faanay ninka digaagadda bixiyey. Markaasuu ninkaas maaragtaan haa digaagad baan siiyey. Dadkuna waa kala dhaqan fiican yihiin, waa kala gobsan yihiin, waa kala abaal sheegasho wanaagsan yihiin, waa kala aragti dheer yihiin. Ragga uu Khayra ka dhashay rag abaalka dadka u sheegtan waa, laakiin marka loo sheegtay waa xasuusiyaan. War go-ow gablamow, ma waxaan digaagad ahayn baad siisay? Hal dhalaysa iyo waxaan ku siiyey iyo nirigteedii ya gabar baan kuugu daray, Alla ku qaadiyey oo tan kuu ilmo dhalaysaa waa iyaga. Markaasaan madaxtooyada kusoo geliyey Cabdi, ninka la yidhahdo Cabdi Cabdidoor, Allah u naxariistay. Markaasaan qarash kugu bixiyey. Marka 7da minid 2 sanay laqday ay cuntay. Siriqna maanta Axmed Madoobo aan weligaan u malayn jirnay inuu dadka ugu caqli yarayaa, wallaahi bilaahi tallahi maanta gar ku taagan. War adeerayaalow, maamul goboleed ma ku soo heshiinay? Maamul goboleedada firi gaal dil gartiisana si qofkii yiri waa layskaga baahanya. Waa su-aal waayo Cumar Ero. Waxaan rabaa marka su-aal waa tan. Ya doqonta markaad aragtaa, ma ogtahay, aad u beeraysa xaggeeda intan bab kaga siinaysa, ma ogtahay, gacmaha iyo wasaq iyo duuf iyo waxbaad, ma ogtahay, baal doqon baalka la intaad gafuurka uga dhufato dharbaaxo gacantaadoo duuf laa soo noqonaysa, ma ogtahay. Yah marka ilmadeero gacmahaygan yah haddaan xoogaa dhaqaaqeen xataa gacmaha iska soo dhaqaysa yiraahda iyo hayla yaabina, ilaa waxaad aragteen baa niicdaa guraya 7da daqiiqo anaamaan maqaarkaaga waxaas wada duufku ka da ayaa meesha ku jira. Markaasaan bab ku sii, haddana bab ku sii, markaas gacmahaygu wada duuf yihiin, markaasaan hadba soo dhaqaya, marka haddana xoogaa la weecdo oon leexdo, hayla yaabina tulay qiraamatan intaasaan usii daynaya. Waxaan rabaa gaal dil gartiisana sii ummadda islaamka ahay yaana yidhi waa waxaan jirin. Hana dilin gartiisana sii. Axmed Madoobe maanta haddii uu taagan yahay, horta waa maalintuu gar dhigtay inaad dhegeysteen kale mooyaane. Muxuu yidhi? War ilma adeerayaalow, ma habartaa uu qabaa aabba Farmaajo uu ku yahay midka Maxamed Siyaad Barre magaciisa aba wacalaa day. Haddii la yidhi maamul goboleed kasta isagu doorashadiisa ha maamulo, Axmed Madoobe xaq ma madaxweyne Farmaajo 2 sano ma siiyey oo maandayda isagu gacantiisa ma ku siiyo? Ma soo qoray? Soo ma soo qorin. Armaa muran la gelin karaa haddii uu sidaa yahay oo ilma adeerayaalow uu yidhi lagu heshiiyey arrintii, heshiiskiina la doonaya inuu aniga sharcigayga cirka ha ku dubto Farmaajo, sharcigii gobonimada ama madax banaanida qaranka Soomaaliyeed banaanka ha ku dubto, damaca ha iga raaco, laakiin hadda gartaan meeshuu ka mari lahay waa la iska rabaa. Gedo siima haysan kariyo, kuma haysan kariyo inuu isagu xildhibaanadiisa yeesho. Sharci siinayaa ma jiro, heshiiskiibaa diidaya ay iyagu wada galeen ee khiyaamada ahaa. Sidee buu ku soo qaadan karaa? Sideebo yani war maamul goboleedada ma ku heshiinay maamul goboleed kasta in uu isagu maamusho maamul goboleedkiisa, doorashadiisuna isagu maamulo? Ma isku ogeyn? Haa. Gedo ma kamid tahay? Ma kamid tahay Jubbaland? Ma kamid tahay? Haa. Arbaad maya dhihi kartaa? Maya. 2 sano oo maandaya adigu maysiiso inaan madaxweyne meeshaan ay doorashadeedii iska dhaafe. Haa. Gedana hadde Jubbaland ay kamid tahay. Heshiiskeeni kale ma aha in madaxweyne kasta uu maamulka isagu soo maamulo? Haa. Xaggeed ga aadaya marka? Soo wareeji. See Geda lagu wareejiyaa marka hadda? Waay See Gedo loogu wareejinayaa Axmed Madoobe? Sideese Axmed Madoobe uu ku aqbali karaya oo looga gar heli karaa in la yidhaahdo Jubbaland waa laba maamul goboleed? Laandaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco humbuluq. Halkaasay ku kuftoorta iyadiina somaydaan garan. Waxaa la rabaa marka oon hadalkayga kusoo xiraya, kusoo gabangabaynaya. Gurigeedna waa ba iyagana bi'iyey, dadkii Soomaaliyeedna iyagaa raday dantoodii gaarka. Waa nacam, markhaati banka inay waxqabad ahaayeen, laakiin damacoodii ay habayn waayeen, oy cilmiyeyn waayeen, oy caqliyeyn waayeen oo la kala qaaday booladan labada ah, iyagaa meeshaasna dhigay. Waxay sa ahayd in damaca madaxweyne Farmaajo uu yidhahdo: "War aawey wiilkayga, aawey? Afartan kalena qabo adigu, afartan kalena qabo adigu, anana ku aabaahay aabo." Sidii Turkiga oo kale, sidii haddii lay kuu ron yahay Ruushka oo kale, wax iimaan leh inay iimaan yeeshaan. Madaxweynuhu inuu waxaan soo dhiso, qalfoofkeedii sameeyo, ra-iisul wasaaraha meesha, sharcigii xorriyadda ee dalkan madax banaanidiisana inaan la tuurin, iyo guddigii doorashooyinka ee madaxa banaanaa kanaa loogu bedela. War mid adigu leedahay samayso, maxaa ku qaadaya? Gacantaada ku samaysa adiga. Fahad Yaasin u dirso, aaba jojoba aabare ina dhagal aan ku mar. Hadda waxay taagan yihiin kuwa yaala nuuxiyano Xasan Sheekh iyo waxaa diida iyo Khayre, iyo Khayre wuxuu taagan yahay la soo galo doorashada, xaqunu leeyahay doorashada waqtigeeda yaan dib loo ridin, dibaan u ridaa sharci miya marka? Xaq miya? Lama goob iman kartid, lama iman kartid. Soo maydaan garan. Ukaadi Soomaali dhalad orarad, Soomaali dhaladana mehede dajuumaad ku noqotay iyo Sablaale naga tagay orada. Xagaad ku naga Soomaali kulaha abaaraaba indhaha kaa ridaya. Xagaad Soomaali dhalada ku aragtay? Soomaali dhaladu waa inuu wax naf le kusoo koro, nafu kusoo adoo jaqaaq laho, baabuur lagaa soo ridaa maa lagu rida. Markaasaad garan laadahay sababtii aad ku noolaatayba inay tahay dal wada jira iyo dad wada jira oo aan qof raacsanayn. Qofoo u qabaa Maxamed Siyaad Barre mas-uulkiisa wuxuu qabaa in gebigiisaba tujuumaya Sablaale iyo noloshaba inuu aabihii iyo awowgii iyo hooyadiiba soo dhaafiyay Maxamed Siyaad. War ma ahayne, dal buu ahaa iyo dad iswata iyo dowlad ummadda Soomaaliyeed iyo ankalaa kaa qaaday balaayaa kula majaxumaatay. Waxaana rabaa marka bal dadan waxaad ka hadlaysaba eegeyn ee un muxuu yidhi Farmaajo jinnikulatig. Bismi illaahi raxmaan raxiim, mingisaaba kusoo degayo baag ku dhibsatay. Haddaad heesto iyo haddaad gabaydo iyo haddaad Qur-aan akrido waa su-aal bal heer jinnikulatig. Farmaajo wax ka sheegay ya reer muxuu yidhi? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wadani Soomaaliya, aad baan ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan wax ii sheego waraadha caqligu ha taliya, miyaan isan futadu talin? Futadaan talinaysa Farmaajaysan yaysan taline, maanku ha taliyo oo dalku ha taliyo oo caqligu ha taliyo oo gartu ha taliso. Hadda yaa gart waree kaale dajumay Sablaale ha lay sheego meesha la yidhaahdo Gedo. Haddii Axmed Madoobe yidhaahdo haddii lagu heshiiyey in maamul goboleed kasta ninka madaxweynaha u ah iyo maamulkiisa ha maamuleen, haddii lagu heshiiyey inuu isagu maamulo, Geda ma tahay mase gar uma laha? Ma in guddoomiyaha la yidhaahdo, guddoomiye in la yidhaahdo maamul goboleed kasta waxaa maamul goboleedkaa maamulaya degmooyinkiisa iyo goboladiisa, haddana guddoomiyaha, anigu ciidamada kama hadlayo, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxaa keenaya Farmaajo, doorashadana waxaa qabanaya Axmed Madoobe. Saa isku gelaya marka guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka waxaa keenaya Farmaajo, ee Axmed Madoobe keeni maayo. Heshiiskana waxa ahay in Axmed Madoobe uu doorashadaas maamulo. Ma iskeenay? Guddoomiyaashaana ma keeni karinaysaan ka Axmed Madoobe ma yeelaa marka abuu tabcadi waay. Godaa loo qoday, godaa loo qoday, bartanka ka joogaa. Maxamed Cusmaan walaal, waxaa tiri Axmed Madoobe waxba xaq uma laha. Madaxweynaheenu sow 2 sannadood oo ma siinin madaxweynenima isagu, sow ma siinin? Waa khiyaamooyinkii lagu riday, waa qodob. Soo laguma heshiinin in maamul goboleedkaas Oo dhan maamul goboleedka ninka u madaxda ahi oo Axmed Madoobe ah, bal mathalan Jubbaland inuu isagu soo maamulo, inuu isagu maamulo Gedo, soo Jubbaland ka mid maaha? Seed isu qabadsiinaysaa? Aadan waa ku salaamayaa walaal. Waxaan doonayaa in aan su-aasha is weydiino, sideebay isu qaban kartaa? Wareedhe, gaar ha dilin gartiisana sii, gaal ha dilin gartiisana sii. Sideedaba qofka nacaybka aad u qabto iyo diidanaanta aad u diidan tahay, gardaradiisii shalay garta uu maanta leeyahay ha ku dhereeranin oo ha isku dhisinoo gunna ha noqonin, gun ha noqonin. Hadduu shalay qofku gardaraa, maanta hadduu wax gara la yimaado, waa laba garoodoo kala duwan. Anigu markaan ahay Daahir Socdaal waan garaabayaa, gartaasna wuu leeyahay, madaxweyneheenaana u fududeeyey. Ko wuxuu siiyey 2 sannadood maandayda, iyadoo la diiday oo la leeyahay doorasho xaq iyo xalaala maad qaban. 2 sannadood siiyey isagoo isle aad dhis wax soo dhisad, adigu aad wax soo dhisatad, isagoo isle madaxweynuhu. Laba, ciyaartaan berri iman doonta iskama sii fiirin madaxweynuhu. Khayre naftirkiisana tabcaa inta buugad caadiya inta loo qodo shukalolo. Cabdi Cabdille Ibraahim, waxaas waxaa la yidhahdaa sheeke bareyda, waxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo nacamlayaasha Farmaajoa la yidhahdaa, nacamlayaasha Farmaajo baa la yidhaahdaa. Iyo waxaa la yidhahdo, wuxuu yiri gobol walba dastuurka qoraya inuu dowladda hoos tago, maamul goboleed buu kamid ahaa. Waa markuus, waa intuusan maamul goboleedka kamid noqon, intuusan maamul goboleedka kamid noqon buu xaq u leeyahay in uu hoos tago dowladda. Ya Cabdullaahi Sheekh iyo nacamlayaasha habeen dhaweyd, alla waxaa habeen dhaweyd ku dhacay, laa ilaaha ila Allah. Wari doodu ileen hadday run ka tagto qiimo ma yeelato, sharaf ma yeelato, ma qurxoonaato. Habeen dhaweyd say u galeen laba nin oo nin uu xildhibaan yahay, ninkii reer waqooyiga xildhibaanka magaciisana ii sheega, iyo nin kaleto inuu Habargidir yahay aan u malaynayo. Weligay say ugu tunteen Xaar Dubays, ninka aan u bixiyay Xaar Dubays, iyo ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay qaadwalaha, iyo midkan Cabdullaahi Sheekha. Weligay iyo Allahay habeen dhoweed wallaahi si loogu tuntay dood weligay maarag, weligay niicbay meel la yimaadeen. Magaciisii baa ninka iga maqanay. Axmed Islaan cadaalad muu yaqaanaa? Maya, Maxamed Cusmaan cadaalad ma yaqaano. Laakiin adiga Maxamed, adiga markii gar lagu keensado ee garu ku dhex timaado, ma aha qofku cadaaladuu yaqaana, adigaa laga rabaa cadaaladda. Laba hadday isla soo dacwooto ee qof uu cadaaladda yaqaano qofna uusan aqoonin, ka eexan maysid midka aan cadaaladda aqoonin ee adigu cadaalad baad u noqonaysaa. Qofku shalay hadduu gaf geystay, gafkii uu shalay geystay maalintii gar leeyahay, shaluu gaf geysto maanta gar ma leh oran maysid. Gafkiisa shalana waad ku qaadaysaa, gartiisa maantana waad siinaysaa. Waa sida habka loo dhaqmo ee rag ugu dhaqmo. Axmed Madoobe wuxuu yahay waa naqaanaa, iskaga sheekayn mayno. Axmed Madoobe wuxuu yahay isbari mayno. Laakiin anigu su-aashayda waxay tahay, war ilma adeerayaal, raggu waxbay ku heshiiyeen, waxay damac ha keeno. Waxaa keenay khiyaano iyo damac. Yah, damac khiyaano dagtay baa keenay, damac khiyaano dagtay oo ay hadan ku ridaa keenay oo madaxweyne Farmaajo tiisa. Waxaana lagu heshiiyey, heshiiskiibaa wuxuu yahay in horta amaad inkiraysaan in lagu heshiiyey maamul goboleed kasta waa in uu soo maamulaa doorashada ka dhacaysa. Ko arbaan inkiraynaa, taasna waa lagu heshiiyey, taasaa lagu soo heshiiyey. Axmedow taasuu xaq ugu leeyahay. Marka laba, Jubbaland waa saddex gobol. Labada gobol ee xorta ah inuu isagu maamulo heshiiskoodii ayaa u qoraya u ogolanaya, Farmaajona u diidayay cid walba. Saddex, degmooyinka Jubbaland laba maahan ee waa mid oo laba loogama dhigi karo oo heshiiskii baa qoraya. Maxaa u diidaya Axmed Madoobe?
Inuu isagu maamulo. Hadduu yidhahdo war Soomaaliya waa idin gar dhigtay ee intaas garma u leeyahay, miyaanu gar u yeelanayn? Mase waxaan leenahay shalay waa kii Kenya raacay, shalayto waa kii dadka laayay? Maya, maya, waa labay kala tahay, waa laba qodob kale. Waxa aan ka hadlayno waa hadda iyo waxa taagan iyo doorashooyinkani tana qusaysaa. Taasna waxay qusaysaa doorashadii shalay uu ku shubanayay iyo wuxuu isagu isku shubanayay, waa baab gooniy. Shalay ayuu ku shubtayo, saddex nina lay keeno yiriyo, haddii lay ku ron yahay hal aan kala baxe uu yiriyo. Maanta waxa weeye maaragtay heshiiska hadda la galay qusayn maayo. War af gobeedna maahan, hadalna maahan, wax maangalana maahan, waa caqli foorara waxaa ka fikira. Waa dabin Farmaajo ku dhacay, waana doorashada halkay taagantay, mana dhacayso. Cumar Ciro wuxuu yiri islaw tan waqooyi yaa maamulayo? Tan waqooyi waxaa maamulaya shalayto wixii jiray. Fiiri, isaga waxaa la yidhi, waxaa lasoo furay war jinicolatigi, waa nimankii xiirana qatalay baa isagana qatalay. Waxaa la yidhi adeys kale adiga ayaa. Jamiil waxay tiri maya, gar uma laha haddii alle aqoon jirto. You are right, thank you very much Jamiilo, Jamiilo Maxamuud. Haddii alle aqoon jirto, waxa weeye waxan waa laysdagay. Haddii lagu dagana godka markaad ku dhacdo saad uga bixi lahayd keliya waa inaan falankeed galnaa, laakiin ma ahan hagag iyo macangegnimo iyo gidhi gidhi. Ma soconayso, ma shaqaynayso, waa dhacday. 2 sano adaa i siiyey iyadoo lay diidan yahay. Gedo laba ma maxaa la Jubbaland laba maahan, waa hal. Heshiiskeenna wuxuu ahaa inaan anagu maamulo. Shalan kala saxiixanay, maamul goboleedadan lamid ahay, maamul goboleed kastaa lasoo maamulo la yiri, waa inaan anagu maamulaa. Marka halkaasuu taagan yahay. Hadday maya tan war Soomaaliya noo gar qaada gartu, aniga hadday ii timaado waxaan leeyahay gartaysa iskale. Ilaahay baa runta ugu jecelay khaladkiisa shalay xaggee ka dhig. Madaxweynahay 2 sano isiyuu ku uu taagan yahay. Aniga shalay ku shubashadii wixii la sheegayay ka soo gudubba. War 2 sano sooma haysta anigu oo madaxweynuhu ima simayn, ima siin oo mandate asagu ima siin. Adeer madaxweynahan dee ah sharciyan ah, waa in lai ogolaadaa waxa raggu leeyihiin oo kaleeto heshiiskii aan soo galnay. Meeshu saaxiibkay meeshu kamar lahaa saa laska rabaa. Marka soo heestii hadeete ma noqonayso, marka heestii hadeete ma noqohayso. Sheekh ilban aniga waxaan yidhi dadkan labadanba boollay ahaayeen dhinaca khiyaamooyinka marka Farmaajo Sheekh raba boollay ahaayeen. Wallaahi billahi tala inta la kala durugsaday dhac oo dhexda laga soo istaagaa, bidix iyo midig loo fiirshay. Qoorqoorowna ahaa laacibka dhexda ka ciyaaray ee diyasha ahaa. Actarkuna wuxuu ahaa filinka jilayay meesha Bononi iyo waxaa yiilay filinkan actor waxaa ka ahaa ninka la yidhahdo haddii alla idinkeeda leeyahay, filinkan actor waxaa ka ahaa Dani oo alaabtan soo dhameeyeba isaga iyo raggiisii oo alaabta maarata ninka xiiran ahaa allowsaalkii isagoo iska muruxsan soo istaagay. Yaa laa ilaaha ilaa asa inta laga tuurtay dhac ra-iisul wasaare la keensaday. Waxaan gumeedka dadna waana ba'na waana iska raacday kan geyso. Cabdiweligaas mu ahay mise wuxuu ahay Cumar Cabdirashiid, ma aqaan. Alla keensaday abo sheekadii waayo haddana naftirkeedii. Wallaahi bilah inta loo carab laalaadiyey se isaguna ya landaaqa geeluba lebigii jartay u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco. Dalaq oo ku jira abu maxaan qaban karaa? Cabdulqaadir Muuse, aabbahaa kuma dhaamo iyo hooyadaadii uu doonay ee uusan doonina masaafaystay. Wuxuu yidhi bal Ilaahay ku dhaarshay qofka caawa dhan meesha igula jiray wuxuu uu yidhi bal fiirsada horta inaan waxaana inaysan dadka qaarkiis inaysan dhalad ahayn. Dadka qaarkiis markaan laga qaaraa futada laga dhalay waa waxaan oo kale. Ninka caawa oo dhan meesha kula jira waxaa la yidhahaa Cabdulqaadir Muuse la yidhaha. Wuxuu yidhi h h buu soo qoray, haha buu ka wadaa, waa qoslaya tabarta baaday. Wuxuu yidhi ma Axmed Madoobay qabyaalade afhayeenkaaga dhigtay maanta buu yidhi. Wixii aan caawa oo dhan ka hadlayay, wixii caawa oo dhan aan tusaaleynayay, wixii waxaasoo dhan waa maandhaafsan yihiin. Anigu hadda haddaan war waxaan futada laga dhalay maxaad igula yaabaysaan? Horta aan naga diro waxaan kolley caqlina u kordhin mayno. Wax hadduu dhegaleeyahay mogta, dhegaleeyahay waxbaan u sheegi lahayn mogta. Naga taga ordo, dhagama leeday, dhagaha allaa kaa rid balaaya cub wax kaga siisay. Qof aan dhega lahayn oon dhalayn wax looma sheegi karo. Mataa taabtaa marka muraayada noo dhacaysa baana taaban kara anugu. Naga tag, balaayaa ku qaadee. Dad waxaa jira mogsan tahay inaad taaba qofka duusan indha lahayn ousan dhega lahayn waa inaad taabata mogta dareen yeeshaa. Kanu hadda dareen inuu leeyahay umalayn ma iga wad. Bal ma maalin walba waxaan wax u sheegi karnaa waxaan dhega lahayn oo aan indha lahayn oo aan dareen lahayn oo aan yah Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawoo dhan buu hadda ku jira, waa arkay magaciisa, Ilaahay inoogi. Warba nin baan afhayeen u ahay beerka Alla ku gooye, mase waxaan ka hadlayay wax muuqda oo ummadda Soomaaliyeed ka wada markhaati tahay iyo xogagaal aan ah. Amin gurayo nin bal maxaad ka wadaa hadda nin walba ninkiisa? War anugu gar baan idinkala hadlay. War idinku ma ii sheegi kartaan Axmed Madoobe maamul goboleedkiisa inuusan maamulin, madaxweynena yahay oo loo aqoonsay madaxweynuhu 2 sannadood oo maandayda siiyey, maamul goboleed kastana la yiri madaxweynihiisa ha soo maamulo, xaqna uu leeyahi inuu isaguna soo maamulo sida Deni oo kale? Hadday saxiixi ku wada dhacday ku heshiiyeen oo ay heshiis ahayd, maxaa diidaya? Maxaa u diidaya? Yaa ii sheegi kara? Xumaantiisa xagga iga dhig, khaa'inimadiisa xagga iga dhig, macangegnimadiisa xagga iga dhig. Heshiiska haddii lagu heshiiyey maxaa u diidaya? Xaggee laga maraya? Farmaajo waa la khiyaanay, aadaa umahadsantaa. Waa la khiyaanay ma ahane Saciid Bakeyle. War waa la khiyaamo maahe, diinna war Rabbulcisa haadaan waxay u qodeen. Haddana waxaa laga rabaa bo hadday dhammaato madaxweyne sharciga maaha, madaxweyne waa iska laleey. Waxaa loo isaga keligiis maahan, isaga khayraba khayrna sidoo kale loo qiyaamo. Hadday shalay taladayda Qoorqoor mar Khayre iyo Farmaajo labada wuu khiyaanay. Yes, Cumar waaba kuu sheegay, ma ku dhihin diyashaa khiyaanadu ahay oo loo dheelay Dani iyaana wateen. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadalkii kusoo gebangabeeyo. Madaxweyne Farmaajo xal maahan habeen hore wuxuu soo wacay nimankii ayada ahay, nimankii ayaga ahaa ee 12-ka ahaa, waana diideen in u tagaan. Ilahay ila ogyahay, been idiin sheeg maayo wallahi. Wuu u yeeray, waana diideen. Waxay yidhahdeen noo kaalay adigu. Balaayay gadaal ku wataan garti iyo khiyaamooyinka iyo ninku god inuu ku jiray ogaadeen, mana naxaan beesha caalamka iyo balaayadii iyo meeshaad geelaad. Waxaana la iska rabaa hala taagan yahay. Wuu u tegi doonaa. Aniga caawa si maqli maysaan madaxweyne Farmaajo. Anigu waa okay, Ilaahay wax khayr ha ka soo saaro. Madaxweynaha u tegi doonaa, ama Jaziiro ugu tegi doonaa ama hoteelka airportka agtiisa ah, halkaasay horta ku kulmi doonaan, isagaa u tegi doonaa. Waa qodob. Nuur, waa maasanta, waa maqasho mo. Aniga waxaan idin dhahaa wax ma ahan wax qof aan weydiiyey iyo wax saas ma ahan wallaahi. Meesha naftirka intaas hotelka maalin kasta live meesha ay joogaan iyo yaanan la hadlayn aniga, laakiin live meesha ay fadhiyaan, meesha ay kafeega ku cabayaan, dhalinyarada meesha ka shaqaysa, kuwa dadkaas oo dhan ay xiriir la leeyahay. Kasoo gudub. Waxaa kaleeto intaa dheeri ah oo aan idiin sheegaya iyadana maxay ahayd, wixii kaleeto oo aan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Horta fiir, dad dhegalaadiina dhowto wax laydin sheegi kara mogta. Marka hadda waa inaan wax idiin sii sheegaa si dhowto aynaan iskugu maxay meeshaas maxay ahayd saadan isu dhihina ya. Waxaa kaletoon rabaa inaan iyadana idiin sheego dhinacaas. Horta kaas waa la kulanyey, intaasaan xasuusna, intaasaan hadda xasuusnahay. Khiyaanadaasaa dhacday, lugooyadaasaa dhacday, damacaasaa yimid, damacaasaa ragii kala dilay, jiq bay arrintii hadda ku tahay. Khayrna dhabarka nimanka ayaga hayuu geliyey, walow ay iyaga naftirkooda shaki badan qabaan oo ay aaminsan yihiin Khayre ninka saxaaba uma hoos kala socya, waayo kama hadlayo meesha markuu joogo juuq iyo shar qoran saas weyn leen waan aaminsan yahay. Wixii ay go'aan soo saarayana waxbuu ka saxiixaa. Shakiyada noocaasi waa jiraan, walow ay hadda xoogaa isu soo maaragtay ay hadda laga yaabo inay issii yar aaminaan. Talabaad, isaga naftirkiisa kuma fiicna meesha oo baqdin weyne waxay kasii qabaan berrito iyo xataa doorashada hadhowta haddii laysla galo oo kaleeto dhinacooda. Adi fiiri, haddii la dhaho qooley le kasoo qaad, qooley la yaqaano aad horta yaa qooley lahaan jiray. Haddii laysla duulo midmid waxaa jira mucjiza oo buuf isla markiiba, ama ciyaaryahan ama orodyahan. Talabaad, Farmaajahaasna waa ku tuunsanaayeen oo annaga xataa dhihi jirna, waad weydeen waryaa waa isla socdaan, waataan dhihi jirna.
Ya, laakiin waxba kama jiraan, wax isla socdaa maanta ma jiraan. Waa la kala hadaafay abu, si cad waa la kala xaday, ragaa u dheelay abu banoni boola laga dhigta wallahi labadoodaba iyo bilah. Halkaas Marwan waa ku salaamayaa baaba. Marka intaasaan kusoo gabangabaynayaa caawa. Wixii kaleeto oo aan maaragtay ii sheege soo ogaanana oo arkayna. Marka hal waxaan rabaa, laakiin annaga horta waxaan rabnaa dal la dhiso iyo hore loo socdo. Dadkana waa wada naqaana. Hadda baandada isku waxa dhan isku jumlaynaya, baandada marta 12-ka isku jumlaynaya. War dadku waa isku jiraan, dad isku wada mid ahaynaysa waa ognahay. Ilahay haddaan ka cabsano, Ilaahay haddaan ka cabsano. Laakiin alaab oo waxaa socota ayaantan bel ah oo ubax waa ku salaama boy, yaab yaab ahaa socota alaabtan. Kenya, Kenya, Ethiopia, Ethiopia, Kenya, Kenya, hees oo bel ah haba bilaabata de Kenya, Kenya tararam, Ethiopia tiririn dandan, Kenya tataratata, Ethiopia oo labada dhinac ah. Aniga Ethiopiana wax iima aha, Kenyana waxba iima aha. Laakiin hal wax, Kenya in xiriirka loo gooyo macna ii samayn maysa. Ciidamadeyda ha layga bixiyo, ciidamadeeda ha layga bixiyo hadday run jirto. Yaan cambaign lagu gelin Kenya ciidankeeda, waayo cidda wax geystay candhuufteeda maahan iyo qufaceeda iyo xaakadeeda maaha in laga munaco. Ciidankeeda hanagala saaro. Maxaa been layskugu sheegaya? Maxay ku dhamaanaysaa? Waa saadaal kale oo aan ka baaraandegi doono. Saciid Bakayle, waa mahadsan tahay inaad caqli badan aad ibadayso. Waana shalay si aan uga hadlay oo aan warga ooyin wartanaad ku horta tii aan sheegay ku dambeeyeen, tabti aan sheegay waraabaha aad dibadda idinku cuni doono shalay ilmaada reer sooma oran. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma iga maqasheen mase igama maqlina markii aan laa warar qalfoof siyaasadeeda oo nabadee nolol la soo dhiso. War xataa guddiyo idin gaar ah oo adinkoo aad samaysateen oo saaxiibo iyo ehelo iyo siyaasiyiin iyo iskugu jira intaad meel geysataan oo berri idin kala qabta, haddaad isqabsataan xataa hadda samaysta, ummadda Soomaaliyeed waa idin hanuunsan tahay si aad dalkan u horumarisaan. War shalay ma oran jirin? Nuur Axmed oo ku salaam walaal. Ha, way joojisay, daraaday joojisay duulimaadkeed, laakiin waxba duulimaad iyadaa shalay ku qabtaa, iyadaana kor marta iyada naftirkeedu. Annaga hawadeenu waa istaraatiiji, xaggee soo maraya iyaduna. Laakiin show off lama rabo iyo dadka in maaragtay Kenya, Kenya iyo lagu ciyaarsiiyo. War Kenya waa cadowgeeda, ciidankeena ciidankeeda hanagala bixiyo, ciidankeeda hanagala bixiyo. Itoobiyana wasiiradeena ay erye oo ninkii wax ka qora ay raacdayahe hanagala qanciyo oo macno kale ha loo yeelo. Dadka shacabkaana Kenya, Kenya tararam bam bam, Etoobiya dhirindhindhin, Tigreya, Oromo dararandandan, Gabraweyna iyo midkan dambe iyo waxaas inta naga daysaan. War danta dalka annaga iskale, dadka dantuna waa danteenna ee yaan laydinku ciyaarsiinin labada dhinacba. Yaan Kenya qaar idin ciyaarsiinin, qaarna aysan Kenya maxaa Etoobiya idin ciyaarsiinin. Dalka annaga iskale, annagaa Soomaaliya. Abayna ina adeerkeen maahan, Ahurina ina abtigeen maaha. Ma maqlaysaan? Dalkan annagaa iskale, yaan ciyaar, yaan campaign nagula gelin. Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki iyo dad annaga waxaa noogu sokeey ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadduu wanaag noola yimaadana aan ku qaabilayno, hadduu xumaan la yimaadana aan leenahay war in adeer naga daade, ina adeer naga daa. Waa intaas xaqiiqda. Naga daay heesahan waxaa ka qaadina, heesaha waxaa ka qaadina Etoobiya denden cakuke dendendenden Kenya. Maxaad uun adigu maanta oo dhan Kenya iyo Etoobiya? Maad Soomaaliya un iska tiraado, Soomaaliya ku heesti. Maxaa maanta o dhan aad Kenya iyo Etoobiya kuwan campaignka ku gelayana? Waxaan leeyahay war ilmada horta kuwa Etoobiya ku gelaya u joojiya. Kuwan kaleete Kenyana waxaan leeyahay war candhuufta iyo qufaca Kenya colaada uma qabnee, waa ciidankooda kuwa wax noo geystay dalkeena iyay joogaane naga saara. Shaqaalaha ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee dhowr iyo 70-ka kuna ee maqaayadaha ka shaqeeya meel walba naga saara. Intaasaan leeyahay. War mahadsantiin ummadda Soomaaliya dhammaantiin, aad baan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka hala share garaya hadhow, weligay ma dheene si ummadda Soomaaliya ay wada kala gaarto.